Bismi Illahi raxmaan raxiim. Malabka hataa waa imuudso, imuudso, imuudso. Sanadka gudihiisa waxaan doonaya 3000 oo qof oo Soomaaliya oo Helsinki, Vantaa iyo Espoo degan inaan sokorta ka joojiyo. Halkaasaa lagala soo xiriiriya. Malabka waxaad ugu bedelaysaa waxaa laaliya wixii sokortaad ku tirsan jirta oo dhan, shaaha, qaxwaha, sabaayadda, laxooxda, miishaalida iyo digirta iyo caanaha ciyaalka. Wax kale ma baraysid haddii la yidhaahdo. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: caloosha yar ayaa kuu fiican. Haddii aanay calool fiican, calool yar aanad lahayn oo ay kuu fiican tahay. Ragga dhegeysta, haddii khamiiskaaga iyo shaarkaaga iyo garankaaga calooshaadu soo tiiriso, iskaba daaba inay buur ka dhigatee, waa ceeb weye, waa ceeb, waa ceeb. Meelo badan bay ceeb u tahay. Dhar fiican ma xidhanaysid. Meelo kale oo inaan ka hadlayna waa ceeb bay u tahay. Iska yaree, iska yaree, calooshaa yaree, waayo sonkorta jooji. Dumarkana idinkana sidoo kale aan leeyahay, waa ceeb weeye. Dumarkii hore Soomaalida may lahaan jirin calool, may lahaan jirin, ceeb weeye. Marka malabkayga halkan aan ka keenaa, beerta ninkaasaan kasoo iibsadaa. Reerkiisa iyo isagoo halkaasay degan yihiin, beertaasay degan yihiin. Malabkaasuu ka ganacsadaa. Malabka waa saafi, markasta waan weydiiyaa, waayo waxaan doonayaa wax wanaagsan inaan dadka keeno oo aan sonkorta ka joojiyo haddii la yidhaahdo. Malabka halkaas haddii kala soo xidhiiraysa haddii la yidhaahdo.